Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee Puntland ka dhoofay saraakiishii dowladda Imaaraadka Carabta ee xarunta tababarka ciidamada badda Puntland gacanta ku haysay. Diyaarad qaasa oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu daabulay saraakiishaasi, iyagoo la sheegay in loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta dhalisay in ay xubnihii u joogay dalka Imaaraadka Carabta Puntland uga baxeen, mana jirto cid ka hadashay, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambeysay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xumaanayay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in ciidamada ay tababaraan Imaaraadka Carabtu ay la wareegi doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay siin doonto mushaarkooda.
Mushaaraadka ciidanka waa waajib saaran dowladda Soomaaliyeed in askariga xuquuqdiisa ay bixiso. Askariga waajib uu leeyahay, waajibkiisa inuu guto ka muwaatin, ka askari. Annagana waxaana saaran xuquuqda askarigaas uu leeyahay in la bixiyo. Mushaaraadka guud ahaan waxaa ka wakiila dowladda Soomaaliyeed inay bixiso. Hadda tirakoobkii aan samaynay, teedii kale nambaro waxaan rabnaa inaan ku aadino 12-ka Abril oo ku aadan Khamiista, inaan ku aadino ciidamada la tababaray, sida ciidanka hadda ay tababareen xeradan General Gordon lagu tababaray, Imaaraadka ay tababareen. Waa ciidan Imaaraadka ay tababareen, laakiin waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaas nambarkiisa la siin doonaa, mushaaraadkoodana dee waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed inay bixiso haddii la idmo, insha Allah.
Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan ku kala qaybsantay taageero loo muujin lahaa dowladda Imaaraadka Carabta howlaha ay ka hayso dalka Soomaaliya, taasina waxay sababtay in Puntland ay ka aamusto.